Maanta ciwaankaan ka hadlayna waxaa weeye ugu muhiimsan isbedelada dhaca ee saameynta ku leh ganacsiyada. Run ahaantii, sida aad ka warqabtaan, adduunka maanta isbeddelaa ka dhaca, soo maha? Marka sida qofka bini-aadanka isbedelada ay u saameeyaan, waxaa jira ganacsatada ama shirkadaha, waxaa jira dhacdooyin iyo isbedelo saameyn ku yeelan kara. Marka waxaan rabnaa qofka shirkadda madaxda ka ah ama qofka ganacsiga iska leh waa inuu garan karo isbedelada socda ama isbedelada dhacaya waa maxay, sidee ayay u saameyn karaan ganacsigooda. Qofka maamulaha ah waa inuu isbedelka saadaalin karo, isbedelka imaan kara inuu saadaalin karo, isbedelka hadda jirana inuu la socon karo, go-aanna ka qaadan karo maxaa la samayn karaa, sidee wax loo maareyn karaa. Adduunka haddaa aragteen, dadka guulaystay iyo shirkadaha guulaystay waxay kasoo badbaadeen isbedelo culus oo ku dhacay kambaniyadaas iyo isbedelo culus oo dhacay xilligii shirkadahaas ay shaqaynayeen ama la aasaasay. Marka qofka isbedelka maxaa laga rabaa? Marka isbedelka qofka waa inuu ogaan karo, maamuli karo, la imaan karo qaabkii uu uga gudbi lahaa marxaladaas. Sababtoo ah shirkadaha hadday isbedelka maareyn waayaan, run ahaantii waxaa ku imaan doona culays keeni kara in shirkadaha ay burburaan. Marka maanta waxaan ka doodaynaa isbedelada dhaca ama dhici kara iyo sida ay u saameeyaan shirkadaha. Waxaan rabaa marka isbedelada maanta aan ka hadlayno waa dhowr nooc. Isbedelada ganacsiga saameyn kara way badan yihiin, laakiin maanta waxaan soo qaadan doonaa shan ka mid. Midda koowaad waa maxay? Waxa loo yaqaano cyclical changes, isbedelada xiliyeysan. Waxaa kaloo ka hadli doonaa maanta transformational changes, isbedel ku imaada qaab dhismeedka ganacsiga iyo siduu u saameyn karo. Waxaan kaloo maanta ka hadli doonaa midda saddexaad, waxa loo yaqaano political changeska, isbedelada xagga siyaasadda iyo siday ganacsiga u saameyn karaan. Waxaa kaloo ka hadlaynaa internal changeska, shirkadda gudaheeda isbedelada ka dhaca iyo siday u saameyn karaan. Iyo midda ugu dambeyso, dhacdooyinka guud, kuwa la filaayo iyo kuwa aan la fili karin, oo si guud aan u hadli doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo isbedelada shirkadaha saameeya ee ganacsiyada u horseedi kara inay burburaan. Kow, waxaa ka mid ah faham la-aanta dadka maamulka inay fahmi waayaan isbedelada waqtiyeysan ama xilliye kusoo aada, oo loo yaqaano cyclical changes. Marka isbedelada xilliyeysan ama muddada gaaban ah oo la xiriira waqtiga labaa loo kala qaadi karaa. Midda koowaad waa isbedel ka dhashay isbedelka dhaqaalaha, xaalka dhaqaalaha ee dalka. Sida aad ka warqabtaan, dhaqaalaha marna xaalad waxaa lagu jiraa barwaaqaa, sooma, oo kobac ah, marna dhaqaalaha waxaa lagu jiraa xaalad uu hoos u dhacayo, hoos u dhac uu jiro. Marka xaaladdaas waa xaalad muddo la xiriirta, micnaha waxaa laga yaabaa sanad inay socoto, 6 bilood, 2 sano, 3 sano, waqtiga rabta ha socoto, laakiin waa marxalad laga gudbi doono, maaha marxalad meel iska taagnaanaysa maaha. Marka maadaamay tahay marxalad isbedelaysa oo la xiriirta dhaqaalaha kobaciisa iyo hoos u dhiciisa, waxaa la rabaa qofka shirkadda maamulka u ah ama hogaanka u ah ganacsiga ama iska leh inuu fahmi karo wadanka xaalka lagu jiro dhaqaalihiisa waa noocee, ma kobcaa jira mise hoos u dhacaa jira. Marka hadduu kobac jirana, qaabkaa u fakaraysid iyo tallaabooyinkaa qaadaysid waa inaad ka fikirtid. Hadduu hoos u dhac jirana, sidoo kale waa inaad ka fikirtid. Tusaale haddaan siiyo, hoosu dhaqaalaha markuu kobac jiro, micnaheed waxay ka dhigan tahay barwaaqaa jirto, heerka shaqada kor, dad badanaa shaqo helaya, dad badanaa cash heli kara, lacaga heli kara, dadka waxay qabaan kalsooni ah inay dhaqaalaha uu kobac ku jiro. Markaasoo kale maxaa imaanaya? Dadka waxay gadanayaan, soo maha? Kalsooniyaa jirto, dadka waxay gadanayaan, suuqa waa kala soo socdaa, dhaqdhaqaaqaa jiro. Soomaalida waxay dhahaan suuqa wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq, soo maha? Maxaa keenaya? Kobac dhaqaalaha jiro. Markaasoo kale shirkadda Qofka mas-uulka waa inuu fahmi karo xaaladda lagu jiro, xaalad kobaca waaye. Marka see looga faa'iidaystaa? Waa markaasoo kale dalab badana imaanaya. Marka ila maadaama dhaqaalaha uu fiican yahay, demandiga kor u kacaya, sooma? Marka adi maxaa ku qasban tahay? Marka in adina wax soo saarkaada kor u qaadi. Xilligaas waa xilliga ugu fiican haddaa alaab dibadda ka keenaysid, alaabtaada waa inaa kor u qaadi tirada. Haddii wax soo saar warshad ay tahay, alaabta aad soo saaraysid inaa kor u qaadid. Xilligaas waa xilliga shaqaalaha aa u roonaanaysid, ila barwaaqaa lagu jiraa, sooma? Iib badanaa la sameynaa, shaqaalaha waa inaa u roonaatid, dhiirigelisid, wax tartid. Xilligaas waa xilliga la abuuro ganacsi kale. Meenaha ganacsiga ku jirta, kasoo qaad dharkoo kale ama electroniga. Kobac dhaqaalaha jiray, alaab badanaa lakaa gatay, cash badanaa kusoo galay, sooma? Cashkaas xilligii aa abuuri lahayd waa portfolio kale. Marka xaaladaas waa marka dhaqaalaha uu kobaca sameynaa. Cagsigeeda imaan karto waa marka dhaqaalaha uu hoos u dhaco ama hoos u dhac uu ku socdo ama dhaqaalaha uu dansan yahay. Badanaa Soomaalida waxay dhahaan suuqa dhaqdhaqaaq ma lahan, suuqa wuu jiifaa, suuqa caajisaa ka jira. Ereyadaas haddaa maqasho, waxay ka tarjumayaan dhaqdhaqaaqa suuqa ee dhaqaalaha hooseeya, sooma? Sidaa darteed dhaqaalaha guud wuu hooseeyaa. Marka haddaa maamulo shirka tahay, ganacsada haddaa tahay, xilligaas maxaa samayn kartaa? Marka xilligaas waa xilliga loo yaqaana survival mode, micnaha inaad jiritaanka kambaniga aad ka fikirtid. Sida qofka biniaadanka markay lacagta ku yartaa uu isku maareeyo, shirkaddana sidaasoo kale waa in loo maareeyo. Marka maxaa u baahan tahay xilligaas? Dalabkaa yareynaysaa, alaabta dibadda aa ka keeni jirtay. Haddaa warshad tahay, wax soo saarkii aa yareynaysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa? Qarashaadkii, inaa qarashaadka yareysaa isku dayaysaa, aad u yareysid, controlshid, ilaa sales iibkaadaa yar, sooma? Xilligaasoo kale maxaa samaynaysaa? Waxa ugu muhiimsan oo la sameeyo waxaa waaye in cash flowga, cash kusoo galaya, aa maaraysid. Run ahaantii ganacsiyada Soomaalida waxa ugu badan ee u burburaan waa maareyn la-aanta iyo maamul la-aanta cashka. Micnaha xilliga barwaaqada oo suuqa dhaqaalaha uu fiican yahay, cash badanaa kusoo galay, sooma? Haddii cashka iska isticmaashay macna darro, ka war hadhow xilligii suuqa uu xumaado, kambaniga maxaa ku dhacaya? Cash la-aan. Marka maareynta cashka wax kale maahan, xilliga cash badan aa haysatidna waa inaa abuurtid kayd iyo saving kambaniga aa u abuurtid si uu uga baxo xaaladda dhaqaalaha uu xumaado ama iibka shirkadda uu hoos u dhaco. Sida aad ka warqabtaan, hadda Soomaaliya waxyaalaha ugu daran oo ka dhaca waxaa ka mid a waagii hadda dhowr sano ka hor dadka dhulka ay maalgeshin jireen, sooma? Marka ganacsatada yaryar qaladaadka ugu waaweyn ay galeen waxaa ka mid a inay lacagaha ay haysteen xilligaas dhaqaalaha uu iska fiicnaa, lacagihii dhul ay geliyeen ayagoo ka fiirsan. Waxay u arkeen meelay wax ku keydin karaan. Maanta waa ka warqabtiin qiimaha dhulka hoos uu dhacay. Ganacsiyo badanaa khatar ku jira marka inay baaba'aan oo ay burburaan oo ay ku dhacday lacag ay waayaan, sababtoo ah lacagtan ujeedka wuxuu ahaa inay meel geliyaan, markay u baahdaanna dhulka ay kasoo saaraan. Marka qiimihii dhulka waxaa laga yaabaa 100,000 inay u jirtay, maantana 100,000kaas in suuqa hadduu dhiga dhulkii uu ku heli karo 30,000, 40,000, khasaare $60,000 ka badan inuu ku jiro. Marka ganacsiyo badanaa hadda burburka ganacsiyada waxaa qayb ka ah fahamkii iyo aragtidii ay ka qaateen dhulka inay u arkaan meel wax lagu keydin karo, taasoo dhibaato ku ah maanta burburka ganacsiyada qaarkood, weliba kuwa yar iyo kuwa dabaqada dhexa. Marka kaas isbedelkaas waa isbedel dhaqaalaha la xiriira. Isbedel kaloo waxaa jira la xiriira wax loo yaqaano nooca alaabta agadiis. Si aad ka warqabtaan, alaabaha iyo adeegyada qaar xilli xilligaa la gataa. Had tusaale haddaa usoo qaata timirtoo kale, timirta dalabkeeda goormuu badan yahay? Xilliga soonka. Soonkaoo kale timirta aad aa loo gataa. Xalwadaa ka mida xilliga aad loo gato waa ciidaha, sooma, iyo munaasabadaha ay jiraan. Waxaa ka mid a dharkoo kale, suuqa dharka iibkiisa goormuu badan yahay? Ciidaha markay soo dhow yihiin. Marka qofka shirkadda iska leh waa inuu fahmi karaa alaabtaada xilliga ugu badan ee la gato waa waqtiga. Markaa ogaatay, maxay kaa saacidaysaa? In xilligaasna dalabka aad soo badisid, xilligaas markii laga baxana aad iska yaraysid. Haddii kawar soonka markii laga baxo timir badan oo aad keentid, micnaheeda waxaa waaye way gadmee, laakiin maxaa ku dhacaya? Way daahaysaa, sooma? Markastoo alaabta meel aad ku haysin, adi qarashay kugu tahay, ijaarkii, bakhaarkii, waardiyihii, nadaafadii, controlkii, waxaasoo dhan qarash kambaniga ku yihiin, culays. Waxaa ka mid oo kale shirkadaha travel agency-ga, xilliyada fasax oo kale oo waxaa laga yaabaa inay tikidyo badan la jirto.
Waxaa kaloo kamid a hadda beeraha kamida. Hadda beertaan aan joogno oo kale Xamar, haddaa Khamiistii Jimcaha imaad, waxaa laga yaabaa kursi inaada ka heli, laakiin haddaa imaad Sabtida iyo Axadda waa iska firaaqo. Marka Khamiistii Jimcaha oo kale maxaa la badinayaa? Dadka waxay gadan karaan. Sabtida iyo Axadda dadka yar yihiinna maxaa la yareynayaa? Wax soo saarkii. Marka isbeddelkaas qofka waa inuu fahmi karo xilligee ganacsigaada ama adeega aad iibisid ama alaabaha iibisid xilliga ugu badan ee la gato waa xillige. Horta waa inaad taqaanid. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay qaybta koowaad oo ah isbeddelka cyclicalka ah oo waqtiyeysan. Ganacsi kastuu saameeya, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa jira ganacsiyo badanaa saameyn badan aysan ku yeelin isbeddelka xagga dhaqaalaha ama waqtiyo aan lahayn. Biyaha ka mida tusaale oo kale. Badanaa haddii xaalka uu fiican yahay, barwaaqo, iyo haddii culays jiraba, inta badan dadka biyaha kama maarmaan. Hadda waa aragteen xilliga bilaha Maarso iyo Abriil korontada dadka aaday u isticmaalaan. Marka waxaan rabaa meesha qodobkaas koowaad inaan uga baxno ah waa inaad taqaanid isbeddelka waqti kooban socon kara iyo siduu kuu saameyn karo iyo sida aad u maareyn kartid. Kaas wuxuu ahaa isbeddelka koowaad.